Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aa joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaana waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Marka maanta waxaa idin wadaa, haddoo Alle idmo, insha Allah, video cusub aa idin wadaa, wax yar oo basiid ah oo ilma casho u noqonayo, waxaan ku dhaca casari u noqonayo, quraac u noqonayo aan idin wadaa, maasha Allah, oo wax fududna aan ka sameyneyna, haddoo Alle idmo, insha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentina waa xaggiina, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Marka alaabtaana meesha ku haysanaa, saxanka waxaa igu jiro basal, barbarooniyaal kala nooc ah, waxaa igu jira cheese aan soo hoolay. Meesha kalena waxaan ku haystaa hal xabo oo toone ah, iyo waxaan soo diyaarsaday rooti slice ama maris, qof walba soo u yaqaano. Marka hadda malaaygian waxaan kasoo miiray saliida badneedaan kasoo miiray. Marka waxaan sameynayaa rootigiiaan soo saaraa. Rootiga waxaan soo saartay saxanka oo foornada lagu gelinayo, waxyariis oo saliidaa mariyay saxanka. Marka hadda marka hore waxaan saarayaa malaaygaan saarayaa. Malaayga markaan saaro kadibna qudaarta kalean ku darsaneynaa, kadibna cheesekan korka saaraneynaa, kadibna foornadeena gashaneynaa, haddoo Alle idmo, insha Allah. Marka waa kaaseed asxaabee, ka faa-iideysi wanaagsan, insha Allah. Videoga ka bogta, maasha Allah. Marka waa kana, casho ahaana ilmaha ugu sameysan kartaa, wax walbaa ka sameysan kartaa. Marka waa kana, saana usoo diyaariyay. Hadda afar xabaan saxankan soo saaray. Afarta xabo waxaan sameeyey malaaygiiaan ku shushubay. Malaayga markaan kusu shubay, haddana waxaan sameynayaa basashii wixii kalaan soo saarsaarayaa. Hadda malaaygiiaan kusoo dhameeyey, malaaygiiaan hoos u dhigay. Haddana waxaan kusoo shubayaa basal aan si yaryariis usoo jarjaray. Basashii markaan aan soo saaray, haddana waxaan kusoo saarayaa barbarooniyaal waaye, barbarooniga guduudka, midka jaalaha iyo midka cagaarka ah, saddexdaaseeti oo barbarooni. Iyo waxaan kusoo daray basal. Haddana waxaan kusoo darayaa, markaan barbarooniga ku shubo kadib, waxaan kusoo darayaa cheese aan soo hoolaan kusoo darayaa, mozzarella cheese aan soo hoolay waaye, aan soo diyaariyey. Marka cheesekan korka ka saarayaa, kulligood saaraan kusoo wadayaa, insha Allah. Mid walbaba malaayga markaan saaro oo basasha aan saaro, barbarooniyaasha aan soo saaro, cheeskii haddana korka kasoo saaraya, kulligood saasaan kusoo dhameynayaa. Marka waxa waaye rooti, maasha Allah, oo nafaqo badan waa, ilmahana maasha Allah ay xiiseynayaan. Saanaan kusoo dhameynaya. Markaasaan usoo diyaariyo kadibna waxaan gashanaynaa, waxaan gashanaynaa foornada gashanaynaa, waa soo dubeynaa. Markaan soo dubno oo xoogaa aan isku soo huurino oo cheeskina oo ku dhalaal, rootigana waxaan ku dhaha hoosna wuxuu ka naqanayaa xoogaa garmash garmash, dhexdana wuxuu ka korkana wuxuu ka naqanaya cheeska iyo wixii dhan khudaartii ku bislaanaya. Waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, ma laga sheekey karo. Marka wax iska fududna waaye rooti, mar walba guriga lagu isticmaalaa, marna mar ismaris ahaan markay u cunaan oo waxyaabaha macmacaanka ay ku cunaan, marna dhadhanaankan ugu sameey. Marka maasha Allah, mar walba waxaa fiican waxyaabaha in lakala babedelo oo qofkii wax weyn looga dhigo oo wax kaloo bedelan looga dhigo. Marka maasha Allah, ilmahana saas way ku xiiseynayaan. Marka videogana maanta idinkugu talgalay asxaabteeda qaaliga ah. Marka waayahan labadan beri waa kala maqneen, xoogaa mashquul adduunya leh. Marka wax kaloo dhibaato ma jirto, alxamdulilah. Haddana waa isla joognaa, insha Allah. Videoyadeedana waa soo badineynaa, insha Allah, haddoo Alle idmo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan, insha Allah. Videoga like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina, insha Allah. Wixii tale iyo tusaale ahna noogu soo gudbiya xagga commentiga. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali meel walba aad joogtiin, waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, waxaa idin rajeynayaa farxad, waxaa idin rajeynayaa caafimaad inaad ku waartiin, insha Allah. Meel walba aad joogtiin, waayaha iyo waqtiga ha idiin wacnaado. Marka intaasna waa iska duco iyo dhiirigelin waaye. Marka hadeertaan markii aan saas usoo dhameeyey, hadda waxaan sameynayaa foornadii aan soo gelinaya. Foornada kor iyo hoosaan ka shiday. Waxa waaye waxaa gelinaysaa adi wax yar, adi 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo, mar walba waxay ku xiran tahay kuleelka oo waxay ku xiran tahay foornadaada. Marka markaas saas usoo diyaariyey oo kulli waxooda, khudaartooda, cheeskooda, waxooda dhan aan korka kasoo saaray, hadda foornadan soo geliyey.
Waxyaraan sugeynaa adi xilliga 4 daqiiq ha noqoto, 5 daqiiq ha noqoto, kuleelkay ku xiran tahay. Wixii inay qababac kaa noqdaana ma la rabo. Khudaarta iyo wixii jiiskan inay isku dhalaalaan, xoogaana hoos oo ka noqdo qababac qababac. Marka maasha Allah, intaasaa kugu filan. Hadda waa kana, waa noo soo guduutay rootigeeni. Waa kan, hadda waa soo bixinaya insha Allah. Diyaar waaye. Jiiski iyo khudaartii, malaayga, wixii dhan maasha Allah waa isku dhalaaleen. Maasha Allah, way isdhuuqsadeen, dhexda iska galeen. Marka waa kana, haddana waxaan kusoo diyaarsaneynaa saxankeeni kusoo diyaarsaneynaa. Marka qaandadaasaa kusoo bixinaa. Waa ujeediin jiiska soo ugu dhalaalay, laga sheekey kara macaankiisa. Maasha Allah, aadoona u qurux badan yahay. Waxaa idin leeyahay ilmaha marmar ha looga soo tuuro insha Allah, ha loo sameeyo. Marka iyagana wuxuu la naqanayaa wax oo qurux badan oo nooc kaloo la naqanayaa, sida wax camal oo la naqanayaa biidsahoo kale oo la naqanayaa, maadaama ay ku jirto jiiska oo ku jiro barbarooniyaasha. Waxaan ku dhaha hilib oo kale. Hadda maanta ani malaay toonaan ka sameeyey. Waxaa ka sameysan kartaa hilibaa ka sameysan kartaa, jikinaa ka sameysan kartaa. Marka waxaa rabtidaa ka sameysan kartaa. Marka waxaa idin leeyahay ilmaha oga faa-iideeya insha Allah. Saaseetaana maanta oo noogu soo baxay, waana video iska yar. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, ka faa-iideysta insha Allah. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmeyno, waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiyo. Haddana waxyaroo ka jabaa, waxyaroo ka jabaa aan ugu dhadhanaaninaya insha Allah, maadaama ilmaha ay cunayaan. Waxaa kaase maasha Allah quruxdaasoo kusoo baxay.